Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda Laanqeyrta Cas oo ka shaqaynaya sidii loo sii deyn lahaa maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wafdi ka socda hay-adda Laanqeyrta Cas oo saacadihii lasoo dhaafa la kulmay madaxweyne Firdhiye, sidoo kalena la filaya dhowaan inay u tallaabaan dhinaca iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maxaa ka jira wararka sheegaya in maxaabiista qaarkood la geyn doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Sidoo kale madaxweyne Firdhiye shuruudo ceenkee ayuu ku xiray sii deynta Faysal Cabdi Bootan, Jenaraal Marduuf iyo saraakiisha kale ee la midka ah? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ee arrimahaasi ku saabsan iyo Qaramada Midoobay oo doonaysa waqti xaadirkan in malaayiin doolar lagu bixiyo sii deynta maxaabiista reer Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale saraakiisha matalaysa hay-adda Laanqeyrta Cas oo bilaabay inay kormeeraan xabsiyada kala duwan si loo ogaado maxaabiista tirada ay la eg yihiin iyo sidoo kale dhibaatooyinka waqti xaadirkan ay kala kulmayaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe halisa la damacsan Somaliland, sidoo kalena doonaya inuu kusoo gambado sii deynta maxaabiista. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kusii dhowaanaya gacan ku-haynta degmada Jamaame oo ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiga ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaan kula wadaagi doonaa howlgalladii ugu dambeeyey, duqeymo xooggan oo halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale ciidamada oo gacanta ku dhigay bara muhiima oo argixisada Al-Shabaab ay ka telinayeen. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah ciidamada militariga Suudaan ayaa ku dhowaanaya qabsashada gobolka Kordofaan oo idil, si gaara magaalooyinka Alfaashir iyo qaybo badan oo ka tirsan waqooyiga Suudaan. Howlgalladii ugu dambeeyey ee uu hogaaminaya taliyaha guud ee ciidamada militariga Suudaan Cabdifitaax Alburhaani ayaan kula wadaagi doonaa, iyo Turkida iyo Qatar iyo dowlado kale oo xitaa uu qayb ka yahay Maraykanka oo bilaabay in taageero dhinaca hubka ah iyo saadka ah ay ka taageeraan dowladda uu hogaamiyo Cabdifitaax Alburhaani. RSF xaaladda ayaa ku xun. Sidoo kale Xamiiti Daglow waxau dalbanayaa wadahadallo inuu la furo dowladda Suudaan iyo ciidamada militariga. Imaaraadka Carabta waxa uu leeyahay hala joojiyo dagaalka. Waxay u muuqataa in Imaaraadku markan uu wajahayo cadaadis xoogan oo kaga imaanaya Turkiga, Qatar, Masar iyo dalal kale oo xitaa Maraykanku uu ka mid yahay. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta waxaa gaaray wafdi wafuud matalaysay hay-adda Laanqeyrta Cas ee inta badan ka shaqaysa goobaha colaadaha ay ka jiraan iyo maxaabiista. Sidoo kale hay-addan waxay kormeertaa oo ay si joogtaa ula socotaa xaaladaha ay ku sugan yihiin maxaabiista goobaha dagaalada ay ka socdaan. Wafdigan sare ayaa marka hore tegay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, kadibna waxay u gudbeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ay la kulmeen madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Waxaa jira qorshe ballaaran oo la doonaya in gebi ahaanba lagu sii daayo maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood, kuwaasi oo laga qabtay militariga Somaliland intii lagu guda jiray dagaaladii ka dhacay qaybo ka tirsan gobolka Sool iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana saraakiishu ay kulamo miro dhala la yeesheen madaxweyne Firdhiye, iyagoo kadibna booqday xabsiyada ay ku jiraan maxaabiista reer Somaliland ee askarta u badan. Waxaa jira qorshe ballaaran oo ay ka shaqaynayso dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin qorshahan waxaa la leeyahay waa dabin loo dhigayo Somaliland, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa inuu caalamka tusiyo sida uu diyaarka ugu yahay ka shaqaynta nabadgelyada guud ahaanba deegaanada ka tirsan gobollada Sool, Sanaag ilaa qaybo badan oo ka tirsan Somaliland, si gaara deegaanada maamulka waqooyi bari dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay ka dhistay ee Buuhoodle, Sool iyo Sanaag. Si taasi loo muujiyo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in madaxweyne Firdhiye iyo maamulka SSC Khaatumo uu ku qanciyo sii deynta maxaabiista, waxaana jira shuruudo fara badan oo waqti xaadirkan miiska lasoo saaray. Wakiilada matalaya hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa madaxweyne Firdhiye waxa uu la wadaagay qodobo fara badan iyo shuruudo uu ku xiray in la sii daayo maxaabiista qaarkood, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye shuruudaha uu miiska soo saaray ay qayb ka tahay in gebi ahaanba aan la sii deyn doonin saraakiisha muhiimka ah sida Faysal Cabdi Bootaan, Jenaraal Marduuf iyo sidoo kale saraakiisha loo haysto in ay dhibaatooyin waaweyn ka geysteen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogaha qaar sidoo kale waxay tilmaamayaan in madaxweyne Firdhiye uu oggolaaday in dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya loo gudbiyo maxaabiista qaar sida kuwa saraakiisha ah. Sidoo kale waxa uu yidhi waxaa shuruudaha qayb ka ah in Somaliland gebi ahaanba ay aqoonsato maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, sidoo kale in gebi ahaanba ay ka baxdo deegaano badan oo ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan gobolka Togdheer. Wararka qaar waxay sheegayaan in Somaliland ilaa iyo haatan aysan soo bandhigin go'aanadeeda, laakiin waxaa la filayaa wafuudan ka socda hay-adda Laanqeyrta Cas inay u gudbaan dhinaca magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo ay kula kulmayaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro si loogala hadlo xaaladda maxaabiista iyo sii deyntooda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay wadaa qorshe ballaaran, waxaana xitaa laisla dhex marayaa warar sheegaya in Faysal Cabdi Bootaan iyo Jenaraal Marduuf loo qaadi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si dowladda federaalka Soomaaliya caalamka ay ugu bandhigto sida ay ugu dhexdhexaadinayso maamul goboleedyada iyada ka tirsan, sida ay aaminsantahay waa Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay waxaan ahay madaxweynaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, 18-ka gobolna aniga ayaa madaxweyne ka ah, sidaas daraaddeed waxaan doonayaa inaan dadkayga u kala dab qaado. Sheeko noocaas ayuu doonayaa inuu ka gado dalalka beesha caalamka, laakiin dhagartaasi waa uu fahamsan yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland. Waxaana xitaa wararka qaar ay tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu marka horeba iska diiday in maxaabiista wax wada hadala lagala galo. Waxaa jira guddiyo kala duwan oo madaxweyne Firdhiye dhowaan u magacaabay, sida uu isaguba ka dhawaaqay, wuxuuna sheegay inay diyaar u yihiin in maxaabiista qaar la sii daayo, laakiin marnaba ay suuragal ahayn kuwa dadka xasuuqay ula jeeday Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha la midka ah in aan la sii dayn doonin. Wararka qaar ee ka imaanaya magaalada Laascaanood sidoo kale waxay sheegayaan in tirada maxaabiista ee hadda gacanta lagu hayo ay dhan yihiin 250 maxbuus, halka tirada marka hore lagu sheegay 450 maxaabiis, kadib markii mas-uuliyiinta matalaysa hay-adda Laanqeyrta Cas ay kormeereen xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka qaar sidoo kale waxay sheegayaan in macquul ay tahay in maxaabiista qaar la dilay ama xabsiyada lagala baxay, kuwo kalena maxaabiista saxda ah aysan ahayn oo dad kale oo reer miyi ama reer guraa lagu soo bedelay. Waxaa jirtay maalmihii ugu dambeysay hadaleyn xooggan oo ku aadan in maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool qaarkood ay xanuuno u geeriyoodeen, kuwo kale dayac iyo daryeel la'aan baahsan ayaa ka muuqday. Arrintaasina waxaa hadda markii ugu horreysay u kurgelaya saraakiisha iyo qaybaha kala duwan ee hay-adda Laanqeyrta Cas, kuwaasi oo Qaramada Midoobay wakiil kaga ah meelaha colaadaha ay ka jiraan iyo kala wareejinta maxaabiista. Sidoo kale waxaa la leeyahay maanta markii kormeerka la sameynayey waxaa lagu soo arkay magaalada Laascaanood waxyaabahan inaba caadi ahayn, si gaara xabsiyada, waxaana qayb ka ahaa in maxaabiista qaar ay ahaayeen kuwo ay xaaladdu ku xun tahay, sidoo kalena u baahnaa daryeel caafimaad, iyadoo Qaramada Midoobay lacag malaayiin dollar bil kasta ay ku bixinaysay sidii maxaabiistaasi hooy cunno wanaagsan ay u heli lahaayeen. Laakiin waxaa la leeyahay lacagihii loogu talagalay maxaabiista waa kuwo la musuq maasuqay oo madaxweyne Firdhiye waqti xaadirkan eeda badan ayaa dul hoganaya. Wafdiga ayaa weli sidoo kale kusii sugan magaalada Laascaanood, waxaana la filayaa in ay tagaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasina ay kasii ambaqaadaan wadahadallada. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa weli howlgallo xoogan waxay ka wadaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan oo soo bilowday isbuuc ka hor ayaa galay maalintoodii sideedaad oo xiriira. Ciidamada ayaana dagaalo qaraar kula jira argagixisada Al-Shabaab. Inta badanna dagaaladu waxay ka socdaan magaalada qaniga ku ah kheyraadka dabiiciga ah ee Jamaame. Rasaastu hadda waxay ka dhacaysaa buundada Araare iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Jamaame. Ciidamadu sidoo kale waxay qabsadeen fariisimo badan oo argagixisadu ay ku sugnaayeen. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in diyaaradaha Maraykanka weli ay wadaan duulaanka dhanka cirka ah ee ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab si loo wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab. Haddii ay Jamaame dhumiyaanna waxay dhumin karaan sidoo kale degmada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Taliska militariga Soomaaliya, si gaara taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa uu qaadaya tallaabooyin kala duwan, waxaana socda qorshe ballaaran oo la isugu xirayo howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Hoose iyo qaybo ka tirsan Jubbooyinka si argagixisada looga saaro dhul ballaaran oo gaaraya ku dhowaad 400 oo kilomitir una dhexeeya gobolladan, kuwaasi u badan tuulooyin iyo dhul bannaan oo ay argagixisadu ku dhuuntaan had iyo jeer.
Ciidamada dowladda inta badan waddooyinka laamiga ayay ku ekaayeen, laakiin waddooyinka hoose iyo tuulooyinka u dhexeeya Shabeellaha Hoose iyo qaybo ka tirsan Jubbooyinka waxaa gacanta ku haya argagixisada Al-Shabaab. Meelaha ay joogaanna waxaa qayb ka ah Jujume, Sablaale, Arabow, Hawaii iyo deegaano kale ilaa maa laga gaaro Jilib, Bu'aale iyo Jamaame. Tani oo ku tusinaysa in argagixisada inta badan ay kaarta la ciyaarayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ciidamada wax yar ay u jiraan qabsashada degmada Jamaame oo ka mid ah magaalooyinka muhiimka ah, sidoo kalena istaraatiijiga ah ee ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab haddii ay magaaladan dhumiyaan, sidoo kale waxay dhuminayaan isu socodka gobollada Jubbooyinka, si gaara Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidanka commandoska Goor Danab aan iraahde ee qaybta Jubbaland iyo ciidamada daraawiishta ee loo yaqaano Gurmad Qaran iyo Birjeex ayaa weli waxaa lagu daabulayaa furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale waxay ciidamadu howlgeliyeen cagafta dhulka fasho, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu furo waddooyin cusub, maadaama argagixisada inta badan ay aaseen waddooyinka, sidoo kalena geedihuud uu ka baxay. Tani oo adkaysay isu socodka dadka iyo gaadiidka marka la joogo aagga degmada Jamaame ilaama degmada Jilib iyo deegaanada kale ee waqti xaadirkan lagu dagaalamayo. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka ayaa waxay dhaar ku mareen in Jamaame 17 sano kadib ay soo geli doonto gacanta geesiyaasha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa isagu naftirkiisa waxa uu dareensan yahay khatarta kaga imaanaysa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshaha la doonayay in lagu dhiso New Jubbalanta cusub, taas oo dowladdu ay ku doonayso in lagu qabsado dhammaanba meelaha argagixisada ay joogaan. Kadibna Axmed Madoobe Kismaayo in lagu koobo ayaa la rabay, laakiin hadda waxa uu muuqdaa in arrintaasi uu fahmay, wuxuuna qaadayaa duulaan ballaaran oo ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab. Wixii wararka kusoo kordha qodobkan isla halkan ayaad ka daawan doontaan. Ugu dambeyn qodobada caalamiga ayaynu u gudbaynaahe, xaaladda waddanka Suudaan weli way cakiran tahay. Sidoo kale ciidamada Suudaan ee qaranka waxay bilaabeen howlgallo xooggan oo inta badan laga bilaabay qaybo ka tirsan waqooyiga dalka Suudaan, sida gobollada Daarfuur, Kordofaan iyo meelo kale. Ciidamada ayaa saacadihii lasoo dhaafay diyaarada drone waxay ku weerareen magaalooyin dhowra oo ku yaala gobolka Daarfuur, si gaara Kordofaan iyo tuulooyin hoos yimaada. Sidoo kale aagga magaalada Alfaashir, goobo u jira 14 kilomitir, waxaa ka dhacay dagaalo qaraar oo u dhexeeya militariga Suudaan iyo kooxda caloosha dushaqaystayaasha ah ee Dacmu Sariic ama RSF ee taageerada ka hela dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Militariga Suudaan, si gaara Cabdifitaax Alburhani, waxa uu ku dhawaaqay in ciidamadu ay qaadeen weerarka madambeysa, kaas oo la doonayay in lagu soo celiyo dhulka ay dhumiyeen ciidamada oo ay qayb ka ahayd ama uu qayb ka ahaa Kordofaan iyo Alfaashir oo magaalo madaxda ah, halkaasi oo laga diiwaan geliyay xasuuqii ugu weynaa ee sanadadii ugu dambeeyey ka dhaca gudaha dalka Suudaan oo dagaalo sokeeyay ay ka socdeen. Ciidamada caloosha shaqaystayaasha ee RSF ayaa weli waxay iyagu u muuqdaan inay gacanta ku hayaan Alfaashir iyo guud ahaanba gobolka Kordofaan, iyagoo sidoo kale isku diyaarinaya in ay weeraraan saldhigyada ciidamada militariga Suudaan ay ku leeyihiin tuulooyin iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ku yaala isla gobolka Kordofaan. Laakiin waxaa jirta ayaa laleeyahay qorshayaal ballaaran oo ciidamada Suudaan u degsan. Sidoo kale taageero kala duwan ayay ka helayaan wadamada Turkiga, Masar iyo Qatar. Turkiga ayaana bilaabay in magaalada Boorta Suudaan uu ka dejiyo hub iyo sidoo kale diyaarado dagaal nuuca drones ah. Si la mid ah waxaa dhowaan magaalada Boorta Suudaan gaaray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar, Beder Cabdallati, kaas oo la kulmay Cabdifitaax Alburhaani, isagoo oo u ballan qaaday in taageero kasta oo hiil iyo hoobal ahba ay la garab taagan yihiin dowladda waddanka Suudaan. Inkastoo taageero ay ka helayso wadamada Turkiga, Masar, Qatar ilaa ama Maraykanka, haddana caloosha dushaqaystayaasha uu hogaamiye Xamiiti Dagalo waxay taageero ka helayaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo hadda dareysan in kooxdooda ay wajahayaan khatar xooggan, iyadoo safiirka Imaaraadka Carabta ee Qaramada Midoobey mar kale uu ku celiyey in loo baahan yahay in xaaladda Suudaan wadahadal lagu wajaho, sidoo kalena xaaladda la dejiyo. Tani oo ka dhigan in Imaaraadku uu dareysan yahay khatarta xooggan ee ay wajahayaan kooxahan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhibaatooyin badan waxay la maagan tahay wadamo badan oo ay xitaa qayb ka tahay Soomaaliya. Si lamida Libiya ayay burburisay oo waxay taageertaa jarnaalka mayalka adag ee loo yaqaano Khalifa Haftar. Suudaanna waxay taageeraysaa Xamiiti Daglo iyo kooxda RSF ama Dacmu Sariic. Tani oo ka dhigan in Imaaraadku jab iyo naasabel la maagan yahay guud ahaanba wadamada Afrika iyo kuwa Islaamka iyo Bariga Dhexe. Tani waxaa la doonayaa in laga hortago dowladaha Masar, Turkiga, Qatar iyo xitaa Maraykanku waxay isku aragti ka yihiin xaaladda dhibaatada ah ee ka taagan waddanka Suudaan ee lagu xasuuqay shacabka, iyada oo kooxda geljiriyaasha ah ee uu hogaamiyo Xamiiti Daglo Ay iyagiiba isku caddeeyeen dhibaatada ay ka geysteen qaybo badan oo ka tirsan waddanka Suudaan. Wixii warar kusoo kordha qodobkan isla halkan ayaad ku daawan doontaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.